Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Maaliyadda xulka qaranka waddanka Argentiin marka uu xiran yahay waxa uu isu arkaa askari ku labisan dareyska ciidamada milatariga. Marka uu xirto maaliyaddaasi, wuxuu u dagaalamaa sida askari taagan jiidda hore ee dagaalka. Isagu waa Rodrigo De Paul, wiilka 28 jirka iyo kii sameeyey caawintii goolkii Argentiin ay ku qaaday Copa America sanadkii hore. Isagu waa askariga gaarka ee waardiyaha ama ilaaliyaha gaarka ee Lionel Messi. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada cajiibka ee Rodrigo De Paul, bilowgiisii goolhayanimada uu ku bilaabay waayihiisa, xaaskiisii qarka u saartay inay seejiso koobka dunida, sida uu ugu maadeystay Cristiano Ronaldo, nacaybkiisa Brazil iyo sida uu iclaamiyey diyaar inuu u yahay in dab u galo Messi dartii, iyo fashilka ku biiristiisii kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Rodrigo Javier De Paul. Waxa uu ku dhashay 24-kii bishii May sanadkii 1994-kii magaalada Sarande ee dalkaasi Argentiin. Aabihii waa Robert De Paul, halka hooyadii lagu magacaabo Monica Villarote. Isagu waa canuga ugu yar, waxaana uu leeyahay laba walaalo ka weyn, waxaana lagu kala magacaabaa Demel iyo Guido. Yaraantiisii ayay kala tageen hooyadii iyo aabihii, waana uu ka tegay aabbaha guriga. Hooyada ayaa dhabarka u xiratay safarkan dheer ee barbaarinta carruurteeda iyo tarbiyadooda. Waqti canugan yar 3 jirkiisii uu cashaqay kubadda cagta. Mar walba waxa uu ku ciyaari jiray waddooyinka, balse saaxiibadiisu waxay ku qasbi jireen inuu noqdo goolhaye, inkastoo markii dambe u wareegay booska qadka dhexe. Awowgii Osvaldo markii uu arkay mawhibadda Rodrigo, waxa uu go'aansaday inuu tababar u furo ka hor intaan lagu biirin akademiyadda Racing sanadkii 2000, markaas uu jiray 6 sano. Racing waxa uu la sameeyey wacdaro, isagoo isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee daayarada kooxda kubadda cagta Racing muddo 10 sana uu ku jiray safkeeda ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sanadkii 2012-kii, ka hor inta aysan albaabada usoo garaacin caalaminimada Yurub sanadkii 2014. Naadiga Valencia ayaa ku guulaysatay in safkeeda ay keento kadib markii kibiliyadu xilciyaareedii bar uu la qaatay. Waxa uu amahaan ugu noqday kooxdii Racing hor inta uusan si rasmiya uga tegin sanadkii 2016. Kadibna waxa uu wareegay naadiga Talyaaniga ee Udine, halkaasuu albaabka waddankaasi isagu ka galay. Waxa uu la sameeyey wacdaro aan la hilmaami karin si xilciyaareedka 2021 usoo jiito indhaha macalin Diego Simeone, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Caalami ahaan, De Paul wuxuu ka tirsan yahay safka xulka qaranka waddanka Argentiin, isagoona matalay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2018. Waxa uu ciyaaray in ka badan 50 kulan, waxaana uu kula guulaystay Copa America ee Brazil lagu qabtay sanadkii hore, koobka Championska ee Finalissima iyo koobka dunida sanadkan 2022 ee lagu qabtay Qatar. Laakiin nasiib darro, weli naadigiisa lama uusan qaadin wax kooba. Rodrigo waxauu cishqi jacayl la jilay gabar Argentines oo lagu magacaabo Camila. Waxay isbarteen caruurnimadoodii, waxaana lamaanahan ay galeen cilaaqad jacayl oo lagu boqoray guur ka hor intaysan isu dhalin labadooda gabdhood ee Francesca iyo Bautista. Laakiin way kala tageen bartamaha sanadkii hore kadib markii laacibka uu ku khiyaanay fanaanada boobka caanka ee reer Argentiin Tini Stoessel. Bilo ka hor laacibku waxau wajahay dacwadii ku qaaday xaaskiisa, iyadoo ka dalbatay bixinta qarashaadka nololeed ee carruurtooda, waana waxa ka yeelay ka qaybgalkiisa Mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qabanayo shaki inuu galo, sababtoo ah FIFA waxay ka mamnuucday ciyaaraha laacib kasta oo wajahaya qadiyad maxkamadeed. Laakiin umuurtaasi si hoose ayaa loo xaliyay markii dambe. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan cilaaqadii gabadhii cusbayd ee Tini Stoessel, fanaanada boobka, lafsadoodu inay gaartay meel gabagaba ah, halka lamaanaha Camila iyo Rodrigo lafsadoodu furiinkoodu la kala cadayn doono dhowaan. Hardanka Brazil iyo Argentiin waa mid taariikhiya oo aan dhammaanaynin. Waxaa laga qoraa mar walba mawaaqiif waaweyn oo diiwaanka taariikhda galaya. Markii uu soo idlaaday Copa America sanadkii hore, waxaa faafay muuqaal uu ka soo muuqday Rodrigo De Paul, kaasoo la dabaaldegaya islamarkaana la ciyaaraya saaxiibadiisa. Waxa uu ku maadaysanaya Brazil. Wakhtigaasi Messi ayaa dareemay kelmadaha wiilkan uu ku dhawaaqayay. Waxa uu tilmaamay inuu joojiyo ka ishaar ahaan gacantiisa, isagoo uga digay falkaasi inuu sii wado. Olombikadii Tokyo sanadkii hore, Tango waxay ku macsalaamaysay tartanka Olombikada wareegga guruubyada kadib barbarihii Spain ay la galeen.
Wakhtigaasi qaar ka mid a xidigaha Samba markooda ay ku maadaysteen tango. Douglas Luiz ayaa soo dhigay bartiisa rasmiga ee Instagram-ka sawir uu kula jiray Richarlison, Cunha iyo Jesus. Wakhtigaasi waxay wada daawanayeen ciyaartii Argentina iyo Spain, weliba tribuunka garoonka. Waxa uu ku qoray: "Nabadgelyo walaalahaygii yaryaraa." Richarlison ayaa sii share gareeya si ugu soo jawaabo Rodrigo De Paul. Waxa uu soo dhigay sawir finalkii Copa America, kaasoo muujinaya weeraryahanka Samba oo dhulka yaala, Copa America, calanka Argentina iyo emoji micnihiisu ahaa "xir afkaaga". Cilaaqada wanaagsan ee ka dhexaysa Lionel Messi ayaa waxaa suurtagala inay ku riixda nacaybka Cristiano Ronaldo. Mar walba waxa uu isku dayaa hoos inuu u dhigo qiimaha wiilkan. Bishii Maarso ee tagtay, Atletico ayaa garaacday Manchester United. Dhammaadkii qeybtii hore, De Paul ayaa tackle ku qabtay Ronaldo si doon dhulka ugu dhaco islamarkaana u qayliyo. Garsoorihii ciyaarta maamulaya ayaa foul u dhigay Ronaldo, kaar digninana waxa uu siiyey Rodrigo De Paul. Si carale ayuu gacanta garsooruhu ugu tuuray, waxaana u jeestay Cristiano isagoo ku leh: "Kumaan taaban, kumaan taabane, ha ooyin." Bishii Januari sanadkii 2021, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa isku dayday wiilkan inay kasoo qaadato kooxda Udine si bedel ay uga dhigtaan wiilkii Georginio Wijnaldum, wakhtigaasoo bilaash kaga tegaya kooxda kubadda cagta Reds. Laakiin nasiib darro maysan dhicin heshiis inay wada gaaraan labada dhinac. Udine ayaa diiday, markii dambena waxay u ogolaatay kooxda kubadda cagta Hindida Madrid ee Rojiblancos. Wararkii ugu dambeeyey haatan shabakada Mundo Deportivo ay qortay waxay sheegayaan naadiyo badan oo Yuruba inay ciirsanayaan laacibka, laakiin naadiyada ugu waaweyn waa kuwa Talyaaniga. Naadiga Rossoneri AC Milan iyo naadiga kubadda cagta ee Bianconeri Sayidatul Cajuus Juventus ayaa ku dagaalamaya. Mid kastana waxay doonaysaa adeega laacibkan inay hesho, iyadoona bisha January ay noqon doonto bil aad loogu dagaalamayo xiddigan oo ka mid a kuwa wacdaraha ka dhigay koobkii dunida ee lagu soo gabagabeeyey Qatar. Waa mid ka mid a xidigaha shaabadaha ku waalan. Waxa uu jirkiisa ku daabacay shaabada sawirka yaraantiisa, magacyada labadiisa gabdhood, awowihii iyo hooyadii, lagu daray taariikhda kulankii ugu horreeyey caalami u ciyaaray. Waxa uu ballan qaaday inuu jirkiisa ku daabici doono shaabad koobka dunida haddii uu ku guulaysto koobkan ama bilada loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Mar haddii ay u rumowday riyadaasi, waxaa laga filayaa fulinta ballantii uu qaaday. Cilaaqada De Paul iyo Messi way ka gudubtay laba laacib oo koox qura u wada ciyaara ama saaxiibo. Xidiga Atletico Madrid waxa uu Messi uu jecel yahay si daran. Waxa uu la tacaamulaa sida inuu yahay askarigiisa gaarka. Kulan kasta waxa uu ku soo galaa garoonka hal astaan uu micnaheedu yahay waa mamnuuc inaad u dhowaatid Lionel Messi. Marka qalad lagu galo Messi, waxaad arkaysaa xidiga ugu horreeya ee u imanaya xidiga qaladka geystay inuu noqonayo De Paul, si uu u weeraro, kadibna xaalad heegana u geliyo, islamarkaana ka ilaaliyo qalad kale. Halkaasi sheekada kuma dhammaan, waxay gaartay ilaa uu ka ilaaliyo Messi cid kastoo la hadasha ama marka taageerayaasha sawir uu la galayo, sidii dhacday kulankii Honduras. Waana waxa keenay in si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Qaarkood way la safteen wiilkan, iyagoo ku sheegaya inuu yahay askari gudanaya shaqadiisa. Kuwo kalena way ku maadaysteen, halka kuwo kale yidhaahdeen haddii Rodrigo De Paul la yidhaahdo kala dooro aabihii iyo Messi, waxau dooran doonaa Lionel Messi. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana waxaan aadi doonaa qaybihii falanqaynta. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen barnaamijkeena XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxay ku farxaysaa wiilkeeda cajiibka Julian Alvarez, isaguna kusoo guuleystay koobka dunida ama mondiyaalkii lagu soo gabagabeeyey Qatar. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, laacibkan awoodda intaa la egle, imkaaniyaadka ama waxyaabaha uu leeyahay cajiib ay yihiin, tayadiisu banaanka ay taalo, xirfadiisu unbelievable aan la rumaysan karin, haddayaa chance siin doontaa? Haaland waa makiinad goolaneed, lagama shakin karo, laakiin canugan sidaad kaydka ugu hayn jirtay ee Carabao Cupka aada la sugi jirtay miyaad ula sugi doontaa? Pep Guardiolase sidee buu yeeli doonaa? Miyuu awoodi doonaa isagu in uu isla ciyaarsiiyo weerarka Haaland iyo Julian Alvarez? Mise leedahay labaduba way u fiicnaan lahayd City? Fekerkaaga hoose iyo commentiga nagula wadaaga ma qeybta tacliiqa hoose. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa la tilmaamaya iyagu inay doonanayaan wiilka lagu magacaabo Emiliano Martinez, ninka golhayaha ee xulka qaranka wadanka Argentina u qaaday koobka dunida. Ficlan isagaa u qaaday. Haddii rigoore la-aantii laga hadlayaba, la-aantii lamama tageenba. Haddii laga hadlayo guul kalena, Isaga mooye wax kale cid kale lagumaba heleenba. Yann Sommer ayaase jira goolhayaha labaad ee u tartamayaan Bavaria. Labada goolhaye midkood bay soo qaadan doonaan baa leeyahay, sababtoo ah Manuel Neuer waa jabay, isla markaana bishii January waxay ku qasban tahay naadigan midun inay soo qaadato. Dabcan ninka waa 30 jir marka la eego Emiliano, kana waa 34 jir marka la eego, laakiin nidaam ahaan Yann Sommer waa nin yaqaana qaabka markaa kubadda gadaal looga soo bilaabo ama markaa lugta inuu ku ciyaaro yaqaana, cagsiga ninkan oo rigoorooyinka iyo weliba kubadbaadinada ku fiican. Yacni wuu ku ciyaara, laakiin wow ma aha. Yacni waa laga yaabaa dekhiye iyo mid kale inuu markaa sameeyo ama ugu dhowaanayo markaas. Marka waan arki doonaa Emiliano Martinez iyo Yann Sommer midkay doonan doonaan. Warkii ugu weynaa warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Sun ee xalaytoola qarxisa, waxay ahayd Jude Bellingham. Saakana barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawateenba wiilkan in la sheegayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inay noqotay naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa, rajada ugu dhow, iyadoo markaa qarka u saaran tahay wiilkan, wiil unbelievable, yaqaana qaabka markaasi qadka dhexe tayadii sare loogu qaado, nin Ingiriiska markaas ka gaday laacibka ugu fiicnayay oo warbaahinta Ingiriiska ay u doorteen marka la eego laacibiintii ku matashay xulka saddexda libaax, islamarkaana kaga qeyb galay koobka dunida. Marka ma sahlana wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, laakiin haddii ay ku guuleysto naadiga Madrid waxay noqon doontaa mid ka mid a dharbaaxooyinkii qarniga oo iyagu ay sameeyeen, sababtoo ah laacib cajiiba oo aan laga shakin karin, islamarkaana unbelievable lagu tilmaamayo ayay helaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka adigu ma is leedahay ninka cajiibka ee Jude ayay qaadan doonaan? Imaa qodobkeena ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddiiba dharbaaxa lagu dhufanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay iyagu u horguul daroonayaan wiilka lagu magacaabo Bellingham, 120 milyan ilaa 100 milyan lacag sidaasina lagu heli karo, waxay keenaysaa baa layidhi inay iyagu markaa doontaan laacib kale, waana wiilka Sofyan Amrabat. Durba qiimihiisu way dhejiyeen oo markaas way u sheegeen baa layidhi inay iyaga diyaar u yihiin inay bixiyaan 40 milyan oo geniga starliinka, 40-ka milyan oo lagu soo qaadanayo. Marka waa laga yaabaa Viola iyadu inay kusoo fasaxdo qiimahaasi, isla markaana laacibkan muhiimadiisa banaanka ay taallo. Waxau muujiyay tayadiisa cajiib inay tahay, waan laga shakin karin. Koobka dunida wuxuu kaga adkaaday xidigo cajiiba oo la qadariyo, unbelievable lagu tilmaamo markaasi qadka dhexe. Marka Liverpool ma is leedahay qadkada dhexe waa wiilkii miisaanka iyo balansiga usoo celin lahaa Sofyan Amrabat, ninka Marookaanka iyagu ay doonayaan? Maxay kula tahay adigu?